Waxaa dhowr daqiiqo ka hor la toogtay saddex qof oo meel u dhow buundada loo yaqaano Stone Arch Bridge oo ku taalla magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Ciidanka booliiska oo weli ku sugan goobta dadka lagu toogtay ayaa sheegaya in qof madaxa loogu jiro uu toogtay saddex qof oo joogay meel u dhow buundada Stone. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale sheegay in goobta dadka lagu toogtay ay ka heleen galka rasaas la riday. Arrintan ayaa ah mid deg deg ah oo weli socota. Booliiska ayaana sheegay inay hayaan macluumaad la xiriira baabuur la tuhunsan yahay inay ku carareen dadka ama qofka toogashada geystay. Weli wax faahfaahina lagama bixin toogashadan ka dhacday dalka Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.